Saaka kantaroolka Garowe odayaal Ciise Maxamuuda ka soo daayay intii lagu celiyey, ma garat? Kantaroolka lagu celiyey magaalada waa loo diiday. Odayaal baa tegey, nabadoonnaa tegey. Waxaa la yidhi ninkaas waddadaasuu marayaa, madaxtooyadaasuu tegayaa iyo howluhu kale u socdo, hoteeladaasu degayaa, faraha ka qaada. Waxaa la yidhi haye, ninkaa waa sii daynaynaaye. Barxad iyo meel baa istaagaya, qof iyo cod iyo waxaa sheegaysaan. De macnaha ninku waa nin campaigner. Si kale haddii loo dhigo, markii qabiil laga yimaado, waa nin campaign u aadani weeye ninkan, ma garat?
Sax.
Doorashada la isku diidan yahay nin miidiya ku jiro oo dhexdhexaadka ah oo weriye amaahee, waa nin Deni campaign u ah, waa nin Deni u yeertay. Marka dee waxaa la yidhi qof iyo cod baa rabnaa iyo shacabku ha codeeya, waxaas uusan la tegin meeshaasaa la yidhi ayrintu waddadiisaa maro, meeshu tegaya ha tago, ma garat?
Sax.
Barxadda cidna ma imaan. Barxaddii markii la yimi, ninkan wuxuu ku dhigaaday waa degayaa buu yidhi. Isagaa yidhi waa degaya barxaddan, meeshaan korayaa. Meesha kabacdi xabad baa ka bilaabatay. Dee wixii Ilaahay u qoray baana ku gaareen, maga.
Okay, mid baan ku weydiinaya, Mustafow. Mustafow.
Ha.
May maqlaysaa? Barxadda.
Waa ku maqlayaa, sax.
Barxadda markii uu saa loo soo istaagay, macnaha miyuu soo degay Ayuub, mase asagoo soo degin ba xabaddu bilaabato, isqabsatay?
Niyow, dee fideogu magaalada dhan buu ku jiraa, adna waa aragta gaarigiisa.
Waa arkay.
Markuu saa uga soo degi lahaa, ma garanaysaa? Markuu saa uga soo degi lahaa gaariga baa xabaddu isqabsatay. Gaariga kamuusa soo degin markuu, laakiinse ka soo degi lahaa, askartii daaqadda soo istaageen inay ka furaan ay damceen. Dee waaba dhaqaaleeyeen baan waxaa dhigi lahaa ninka hadduu soo dego oo maanta wax gaari lahaayeen, dee dhib ka weyn bay ahaan lahayd, ma garanaysaa? Laakiinse dee intuusa soo degin baa xabaddu bilaabatay. Kabacdina gaarigii uu watay xabad ma karin, sidii buu ku tegey, ma fahmaysaa? Sidii baa lagu kaxeeyey oo.
Okay, gabadhaas meesha ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa gabadhan adeerteena, kulligeen kuma faraxsanid, waa ku ogahay, annagana adeer waa ka xunnahay. Laakiin niyahow, arrintan arrin laga baaqsan kara inay tahay, Mustafow, halkaa adeer sooma ogid arrintan oo maadaama de maanta kuu dhimay ee kaa dhimay ay tahay, adeer gacliyow, adoo raalli ah?
Haa niyo, horta dee aad baa uga xumahay gabartaa dhimata, Allaha u naxariisto. Khalad labada dhinacba khalad way lahaayeen. Kabtain Ayuubna khaladka asagaa ugu weyn, asagaa leh, ma garat? Waayo gabadhu waxay ka mid ahayd dadkii soo dhoweynaya, ma garanaysaa? Hadduu xataa uu og yahay meesha dagaal inuu kaga horreeyo, rag keliya inuu soo kacaystay ahayd oo meesha rag keliya la soo istaagay. Laakiinse de gabdhuhu meeshii ku ballamiyey, meeshii oo dee dagaal ka socdo, qoryo laysu haysto, gabdha inay yimaadaan runtii dee qadartaa qorayd. Laakiinse dee wax la baajin karay bay ahayd, dhankiisayna ka baaqan kadhid. Dee nimankaani niman u sheegay oo ma imaan kadhid halkaa ku yiri bay ahaayeen, ma garat?
Adeero, horta sida haddan loo sheegay, gabadhu gabar Cumar Maxamuud reexisii ahayd, Allah u naxariisto, oo Xabiib Faarax uu abti runi miyuu yahay mase waa abti macnaha dee qaraabo ah?
May, Hodan Faarax baa dhashay buu yiri. Niyo wuu soo qorayay Facebookiisu ku soo qorayay, ma garanaysaa? Waxaa dhashay buu yiri Hodan Faarax oo walaasha ayaa dhashay buu yiri, ma garata? Laakiinse gabadha qabiilkeeda anigu ma hubo inuu ree Aadan reebtu yihiin uunbaa inta halkaa iga caddaatay markuu Xabiib soo qoray qoraalka bostiga soo bostay.
Xirsi waa la yaqaanaa.
Okay, hadda niyow, saa noo sheegtay, arrintan waaba arrinba laga sii degayba oo laleeyahay waraxaan. Laakiin niyow, dadka halkaa jooga, nabadoonnada iyo deegaanka waa looda joogaaye, arrinta adeero maxaa looga hortegi waayey? Waxaanoo kale ma dhacdeene, waa laga baaqsan karee. Ninka runta laga hadlay, dadku ma musiibe ma waxaas kale jecel yihiin inay isku fiirsadaan?
Niyow dee mataqaanaa yax bulow, waxaan kuu sheegayaa dee Kabtain Ayuub horta waa nin social media ku jira, qabiiladu caayaa, waa taqaanaa soo maa? De waxa inagu hadda waa isla innaga wax isu qarinayna male, soo maaha?
Social media, adeer, dee dadkoo dhan baa isku jafaa social media.
Soo saa maaha dee, waa la isku jafaa.
Sooma caayo maalin kasta Cumar Maxamed sooma caayo.
May, horta waa la isku jafaa, sugaa sheekada ku wadee, waa la isku jafaa, soo maaha?
Sax.
Dadku dee mataqaanaa waa la isku jafaa, qabiilaa lagu caayo, nin qabiila caaya weeye dee. Sidoo kalena dee Ciise Maxamed hawshan uma dhamma. Niman waa mataqaanaa uu aabbahood har iyo habeen caayo oo de uu ka foq waayo, 100 jeer baa loo tegey, ergaa loo diray. Waa aragtay dee Xasan Shira xataa Jarmalka ugu tegey, soo maaha? Ergaa loo diray xataa, war waxaa la yidhi ninka odayga ah oo weyn oo awow aabbaha ka weyn xataa faraha ka qaadnayo, ma garanaysaa?
Sax.
Xataa de odayaashooda looga dacwooday.
Idinka hadda waxaan u malaynayaa ninkaa cusub garan miyaa hadda soo galay saddex nin, saddex nin Cumar Maxamuud aatiin soo maaha?
Aad iyo aad.
De waxa de haddayna hadda ayna ilaawin, laakiinse 100 jeer baa de xataa Cumar Maxamuud Arge Ciise Maxamuud Diraan ay dheheen oo ninkaas miidiyaha naga caayaya oo na haystaha nagala hadlo, de wax ka jawaab celiyey ama wax ka soo jawaabay male, ma fahmaysaa?
Waryaa ninka dhacdada nooguma sheekeena, ma ku soconnaa marka ninka odayga reerkuu falanqeynaya keliya keena ka dhiibana saar waa kasoo dhamaatee ma ku socdaa saaxib?
Faadow, adoo soo dhow isug.
Aa, soo dhow sax.
Ma maqlaysaa ninka dhahaya Mustafow? Adoo hadda waxaa leedahay Ciise Maxamuud oo dhan uma dhamma, waa jifo reer Sharafle oo halkaas ii sheeg jifadaas ilma ii sheeg muxuu ah ii sheeg Faroole weeye miyaa leedahay adigu?
Yow, hadda horta dee ciidanka xataa asaga doonayey, ciidanka booliska oo amniga sugayey, de wuxuu dhan de meesha Ciise Maxamuud baa dega. Dambiyaan miyaa isu sheegaynaa? Dad kale ku jira, laakiinse majority-ga meesha xataa ciidanka isaga la socday Ciise Maxamuud bay ahaayeen, ma fahmaysaa?
Ah.
De markaba wax Ciise Maxamuud isu wada raacsan yihiin male. Ninkaas asaga iyo nimankuu caayi jiray uunbaa meesha baa oo u degay, xataa baa meesha isku arkay. Ee Ciise Maxamuud hawshaan ma wada gelin, yaa Ciise Maxamuud hawshaan la wada gelin, ma garata sax?
Sax, aad iyo aad. Laakiin adeer gacali, dad nin youtuber ku xabadeynaya oo dhahay carab barxadda imow oo gabar yara maanta ku dhimatay in adeertooda dee adeer oo gacaliyow oo wixii hore maalinta baarlamaanka ka dhacayay aa ujeeday hoobiyaasha iyo dadka intaa ka badan ku dhinteen, in adeer isku tanaasulo sooma qurux badnaa. Andheerow, waan kaa baxa.
Inuu baryo male, ma runaa rabtaa mise bahalka yaxbulow?
Yaa.
Tan baryo waa ka tagta. Nimankaa muddo badanaa la baryey, waa la baryey, waa la baryey. Walma adeerayaalow, waa afar nin oo Ciise Maxamuud oo isku raacay oo raalli isaga ah, islaamkii waxba ka maqlayn, haddii islaamkoodii maqlayn dhiga adag. Anigu midaan qabaaniyo sidiisaba.
Annagu waa taageersaneen in doorasho qof cod la aadee, annagoona wax kale ama dad jeclaysaheene, ma kula tahayna soconayso ilaa annagu Maadaama ummad cadow badan aan leenahay ee maanta intaa keliya dhaceen, intaa keliya dhacday ee ku faraxsan yihiin, adeero, ma kula qurux badan taha?
Ilama ah. May, ilama ahan in doorasha dhacayso nimankaanoo joogo.
Okay, dee waxaa fiiri, 60 iyo 60 loo laabto. So aniga fiiri, aniga kula hadlaya, fiiri, aniga kula hadlaya, doorasho qod iyo cod iyo qof baan taageersanaa. Waxaa raba shacabka inay codayaan, waxaa raba dimuqraadiyad, waxaa raba in dadka ii sheeg dadka Soomaaliyeed oo kale, maamulada kale ama dad kale ay arkaan in adduweynaha halkaas dee ii sheeg isku tashiga Puntland ay arkaan. Laakiin maadaama niyo waxaan isku tanaasul, fiiri, 60 60 la aado, sabab qofkii doona markaa soo baxo, ilaa Puntland weligeed isku tanaasul jiray. Sababtoo anigu dadka taageersanaa Deni baa Deni anugu ii sheeg jacayl kale uma taageersaneene, macnaha waxaas dhahayay ninka madaxweynahan cod iyo qof ha gaarsiiyo ii sheeg dalka.
Qofka biniaadanka haddii gacanta cudurka kansarka uu uga dhaco gacanta waa
Annagu waa taageersaneen in doorasho qof cod la aadee, annagoona wax kale ama dad jeclaysaheene, ma kula tahayna soconayso ilaa annagu Maadaama ummad cadow badan aan leenahay ee maanta intaa keliya dhaceen, intaa keliya dhacday ee ku faraxsan yihiin, adeero, ma kula qurux badan taha?
Ilama ah. May, ilama ahan in doorasha dhacayso nimankaanoo joogo.
Okay, dee waxaa fiiri, 60 iyo 60 loo laabto. So aniga fiiri, aniga kula hadlaya, fiiri, aniga kula hadlaya, doorasho qod iyo cod iyo qof baan taageersanaa. Waxaa raba shacabka inay codayaan, waxaa raba dimuqraadiyad, waxaa raba in dadka ii sheeg dadka Soomaaliyeed oo kale, maamulada kale ama dad kale ay arkaan in adduweynaha halkaas dee ii sheeg isku tashiga Puntland ay arkaan. Laakiin maadaama niyo waxaan isku tanaasul, fiiri, 60 60 la aado, sabab qofkii doona markaa soo baxo, ilaa Puntland weligeed isku tanaasul jiray. Sababtoo anigu dadka taageersanaa Deni baa Deni.